Horta aabbaheeda nin xanuunsan inuu ahay oo maantana oo dhahayo gabadheyda waan u duceynayaa, adeerayaasheeda baa fadhiyo meel alla meeshii adeerayaasheeda ay u rabaan iyadana ay rabto waan ugu duceeyo yidhi. Marka haddana wuxuu leeyahay gabadhii xoog baa liga haystaa, waa liga afduubtay. Nin ka afduubtay ma leh, xaafad beel meesha xaafad waaye. Waa gabadhii marka hore waa laga watay, isla habeenkii ayaan u soo celinay. 8 saac habeenimo aan kusoo wareejiyey. Waxaa laga watay 8 saac habeenimo aan kusoo wareejiyey. Hooyada dhashay gurigiyaa la keenay. Kadib waxay dhaheen annaga gabadheena lama qabo. Waayahay baan ku dhahay. Haddana waa igu soo laabteen iyagoo socdaan, waxay dhaheen gabadhii waa la qabaa, inaan noola furaa rabnaa. Dabadeedna hal dalaaqaa loogu furay, way diideen. Mid labaad ha noolagu daray yidheen, waa loogu furay. Odayga markii dalaaqooyinka lagu furaayo meeshuu taagnaay, hadda gabadheeda lama qabo, waa la afduubtoo leeyahay. Horta warka ma iskeenayo oo hadda la sheegayo aba ahaatee, iyadoo saas uu leeyahay aawadeeda aan weli waxaan leenahay gabadhii markeen saas loogu furay oo dalaaqooyinka la siiyey kadib ayay haddana isku laabteen. Markay isku laabteen, odayaal ka mid ah beesha ayay la timid habarta oo iyada wiilka gabadha ay ka dhalatay. Shir baan u fariisanay. Shirkii aabbaheedna wuu joogay. Wuxuu ku yidhi waan u duceynayaa gabadheeda. Mar alla markii la soo geliyey aabbaheeda bay habsiisay, waana u duceeyey. Kadibna adeerayaashii gabadhii hortooda lagu weeraray, dil baa loo geystay, way carareen, saldhigga ayay tageen, ciidan bay la yimideen. Ciidankii la yimideen ayaa foodadii markay sii badatay gabadhii ayay soo baxseen, gaariga ayay saarteen. Odigoo meesha taagan, habartoo meesha taagan, dadka xaafadoo dhan oo meesha taagan, gaariga ayay saarteen. Ayay gabadhii waxay tiri adeer waaba iwadaysaay, ninkeyga ii soo saar gaariga, toos ii raacsiiya. Sidii ayaa adeerayaashii wiilkii gabadha kala wareegeen xilka, way wateen, saldhigga ayay geeyeen, saldhigga Yaaqshiid. Taliya Carabi baa joogay, taliya Carabi baa ku shaqalay saldhigga, inkastoo nin fiican uu yahay, Ilaahay khayr ha siiyo. Arrintan markii buu yidhi haddii sii daba dheeraato dil baa dhici doono, waa inaan ka hor tagnaa. Wuu ku dadaalay, dadaalkii Axmed waa ku bixi doonaa kule, tiisaa soo dhammaatay. Dadaalkii uu baxshay Axmed Dowlo, ninkii saldhigga haystay, taliyaha, wuu ku mahadsan yahay horta. Aba ahaatee gabadhii sidii ayaa meesha loogu wareystay. Aa la yidhi adeerayaashan dhinaca wareysteen, ciidankana dhinaca wareysteen, in ninkeeda ay raaci doonto. Eedadaa raaca mayay tiri, adeerkaa raaca maya ayay ku tiri, ninkeyga raacsiya adeer waa ducan igu dara. Sidii ay ugu duceeyeen ayay ninka ku raacsiiyeen, waa israaceen iyaga iyo gabadhii iyo wiilkii. Kadib ayaa waxaa yimid wareer kale oo habarta ay ku andacoonayso gabadheeda lama qabay, qayle iyo mar labaad ayaa dhib dhacay. Saldhigga ayaan tagnay. Saldhigga intaan tegin ka hor ayay waxay guriga laigu soo turay warqado oo ay ku qoran tahay hanjabaad oo laigu hanjabaadayo aniga, familkayga iyo dadkayga. Warqadihii ayaa laigu soo tuuray. Warqadihii maalintii laigu soo tuuray, isla markii saldhigga ayaan geeyey warqad ka mid ah, waa laiga soo qoray, waan soo baxay. Mar labaad ayaa waxaa dhacday, isla habeenkii labaad ayaa waxaa laigu soo tuuray dhalo shidaal ku jiro oo qarsho ah guriga.
Marka hadda adig haddii aad tihiin reer Mukhtaar Salaad ka baxay, xaaladda meesha maraysa waa la socotaa. Marka adig sidee baad hadda xalka u aragtaa?
Wallaahi ilaa hadda annaga xal wax noo yimid ma leh. Hanjabaado ma hayno, wax kale aan hayno male. Facebookyada inaan weli noolagu sii hanjabaadayo ayaan haynaa bis. Amni xataa amni ma hayno. Meeshaan deganayo guri looma dhexeeyo, nusboosaan oo dhexeeyo dad oo kala dheer manihi. Wax walbaa liisoo adeegsan karaa hadda xataa. Inkastoo saas ay tahay ayaan gurigeyga weli aan ku jooga. Aniga dhibka lii geystay ayaa weli lii hanjabaadaya oo weli ka bogsanin dhibka walaalkii loo geystay. Waxaan dulqaad lahayn ayaa loo geystay, anigoo ku sabarsan ayaa weli lii hanjabaadaya. Marka dowladdana ilaa hadda kama hayo war suganoo oo lagu kala baxayo. Dad badan baa ka gaabsanaya erayaasha oo dhibka noola geysta. Waan aragnaa dowladda hadda Farmaajo kale nooma imaanin, waxna nama weydiisanin. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha sidoo kale, waa dadka dusha kaga jiraan si hadda aan arkeyno.
Ayaa dusha kaga jira marka?
Dadkii wax geystay dushay kaga jiraan. Markee waa laftiisa, waa ilaa haddana kama soo hadlin, jawaabna kama hayno. Marka dhibkaas ayaa noola geystay. Wax walbana oo dhacay xabsiyada iyo yaalaan warqadahooda inaan afar mar shan mar lasoo damiintay. Kadib oo taliyaha uu yiri markaan damiin ma jirto, maxkamadda ayaa la gudbinaya. Maxkamadda dhexdeeda ayay ka caddeysay in Taliyaha naftigiisa oo dadkan buu la jiray tiri cadaalad maaha. Soo wax garta maaha. Iyadoo markii garteena loo fadhiyo oo xabsigaad soo maraysaa dadkan cafis weydiiso laga dhaqmo la dhahay ay ku diiday ninkii xeraalyaha maxkamadda. Ay leedahay mar walba uu tuugayo warbal ka fiirso waad gardaran tahay. Maya, gabadheeda nikaax wax lagu qabo ma leh. Haddii nikaax wax lagu qabin markii hore see loogu furay oo labada dalaaq ay kaga qaadatay? Maba waaba laga xoogay gabadhii, waa lala baxsaday. See marka looga qaatay gabadhii labada dalaaqna ay ku sheegatay oo loo siiyey? Markhaati bay leedahay, dad baa joogo xaafadda, Islaam baanu nahay. Dadka islaamkana inay iskhilaafaan waa dhib. Haddii diiniya jirto waa inaa annaga waxaan aniga ku qanacsanahay sideeda. Horta wax walba Ilaaha qabta, Ilaaha aaminsanahay. Axmed Ilaahigii untay ayaa watay, kadibna annaga Ilaah baa aaminsanahay. Diinta islaamka waxay qabto in annaga wax noolagu qabto ayaan diyaar u nahay. Haddii aan loola qaban karinna waxaan qaban karna mana nala dhaho oo wax walba Ilaah baa watay, wixii dhici doonane aan isla aragno.
Marka laga soo tago xaaladda iyo kiiskan dilka ah, dhinaca kale wiilkii iyo gabadha iyaguna way joogaan magaalada. Taa ka waran, sidee aad is leedihiin arrinta xagga wiilkii gabadha way ku dhamaan kartaa?
Wiilkii iyo gabadha horta dowladda ayaa haysata hadda waqti xaadirkan, ayaa amnigooda iyo waxooda ku wareegay. Aniga wiilka dhalay ilaa hadda ma arag inaan ka arko shaashadahaas maahane uma tegin. Yarka ila dhashto walaalkii ayaa u tagay, haba u tagee. Aniga waxaan warkaayo ma leh. Aniga waxaan ogaay inaa dowladda la wareegtay oo telefishinada waxaas ka keen waxay dhahayaan hadda aroos baan u dhigaynaa iyo waxaas wax oo jirin waaye. Annaga weli dhibkii oo nolo geystay waxba lagama qabin. Aroos keli waxba looma tarayo, waa khalad in aroosaan dhigayna kaa dhahaa. Marka annaga dhibkii noola geystay ilaa hadda wax nagala hadlay male, dowladda nagala hadlin, dadkii dileen ka dhashtaan aan arag. Sidaas aawadeeda ayaan weli u niyo jabannahay, annaga aan gurigeena ku joognaa.
Arooskaas hadda ka waran marka, sidee u aragtaan haddii uu dhaco?
Waa khalad, waxbaa lagu hoos qarinayaa. Arooska hadduu dhaco waxbaa lagu hoos qarinayaa. Aroos ma dhici karo ilaa annaga aan waxa danteena ah oo noola qabanin oo noola geystay dhibkii walaalkay loo geystay oo wax laga qabanin, aroos ma dhici karo. Marka meesha meed baa dhacay, dil baa dhacay. Dilkii in horta wax noolaga qabto iyo wax walba ku qabsan karaa.
Ugu dambeyntii dowladda maxaa leedahay?
Dowladda annaga inaa cadaaladda aan aragna aan doonaynaa oo diiniya ah. Dad Islaam baa nahay, diin baan ku dhalnay, isku diin baa nahay. Inkastoo hadda laba diin oo kale nalaga dhigayo oo jareer baa guursaday, kan baa saas yeelay la leeyahay, anigu isku mid baa nahay. Dad oo hadda oo dhib geystay oo dad xoog wax ku haysan kara aan ahayn. Waxaa xoog wax ku haysan kara ninkii oo madaxdiisa ay sare ay tahay. Annaga madax sare oo sida ra'iisul wasaare malini, ra'iisul wasaarahana iyagoo xigaa maanta. Marka dowladda haddii cadaalad jirto, waa sharciga diinta islaamka wuxuu qabo in noola sameeyo ayaan ku qanacsannahay.
Wasaaraha marka maxay ahayd arrinta markay dhacday inuu tallaabo uu qaado oo adinka ku qanci lahayd?
Waxaan tallaabo qalanaa markuu noo yimi oo noo yimaado oo na dhihi lahay halkaas waxaas iyo waxaas iyo sabab waxa u dhaceen, kulley waan gudagelaynaa, bal oo naga tacsiyo guto, kadibna oo yidhaahdo dadkii wixii oo sameeyey meesha dowlad baa jirto, wax diiniya ah ani lagu qabanayaa, sharciga diinta islaamka ayaa la marsiinaya doon dhihi lahay, waan qanci lahayn. Ilaa hadda warka ma hayno.
Sidee u aragtaan marka aamusnaanta?
Aamusnaantaas waxaan u aragnaa in asiga dushiisa weli ay ku jiraan oo qarsanayo. Waa kaa.
Dadka kaleenta ee Soomaaliyeed ee iyaguna social media iyo dunida kale idinla socda ee wararka kala duwan haysta, iyaguna maxaa leedahay?
Wallaahi dadka islaamka meel walbay joogaan hadal fiican baan ka haynaa. Dad ka mid ah dadka oo ra'iisul wasaaraha hadda uu ka dhashtay ayaa weli nala caytamayo. Baa mar walba soo fariista Facebook iyo waxaas ayaa khayl iyo dood iyo jareer ma saan yeeli karo, jareer weligeen aan dili jirnay. Haddii weligaa aad dili jirto, maanta maalintaad dilayso maa meesha dowlad baa jirto, dowlad aan baad ku dili jirto soo ma? Dowladda hadday jirto ay cad tahay, dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa inay arrintaas wax ka qabtaan.